Dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si toos ah u soo gabagabowday, taasi oo ka dhigan in dhammaan muslimiinta caalamka ay dhowaan u dabaaldegi doonaan munaasabadda Ciidulfidriga. Sannad walba waxaa la ciidayaa taariikh kale, waayo waxaa lagu qiyaasaa wareegga dayaxa. Dhaqan ahaan, muslimiintu waxay go'aamin doonaan bilowga ciidda iyagoo arkaya bilowga bisha cusub kadib wareegga bilowga bisha Ramadaan. Sanadkan culimmada Islaamka ayaa intooda badan waxay isku raaceen in Ramadaantu bilaabantay fiidkii Arbacada oo ay taariikhda ku beegneed 22-kii Maarso 2023. Taas micnaheedu waa inay u badan tahay inay ciiddu bilaabanto fiidnimada Khamiista ee taariikhda ku beegan tahay 20-ka Abriil 2023. Ciidulfidriga ayaa ka mid ah ciidaha gaarka ah ee diinta Islaamka ku leh muhiimad weyn, waxaana loo arkaa maalin aad u qiimo badan. Sababtaas awgeed, ciidda waxaa lagu asteeyaa nooc gaar ah oo salaada ka mid ah. Sidoo kale, salaada Ciidul Adxa ayaa ah mid ka mid ah salaadaha keliya ee diin ahaan loo baahan yahay in lagu tukado jameeco, iyadoo lagu nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in bulshada Islaamka ay isugu soo baxaan si ay u ciidaan. Sida caadada ah, takbiirta ciidda waxay bilaabataa qoraxdhaca habeenka marka ugu horreysa ee la arko bisha cusub, balse masaajida badan ayaa lagu tukan doonaa salaada ciidda subaxa xiga. Marka la dhammeeyo salaada, dadka muslimiinta ah waxay si caadi ah u booqan doonaan qaraabadooda iyo asxaabtooda si ay ugu hambaleeyaan ciid wanaagsan oo ay inta badan isdhaafsadaan hadiyado kala duwan.